Wax soo saarka kheyraadka dabiiciga waxa uu qayb weyn ka qaataa kor u kaca dhaqaale, horumar iyo kobaca bulsho ee dal walba. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka mid tahay dalalka dhaca Geeska Afrika ee Rabbi ku manaystay kheyraadka dabiiciga. Haddaba 30kii sannadood ee ugu dambeeyey, ganacsatada Somaliland oo ka faa'iidaysanaysa nabadgelyada ka hana qaaday guud ahaanba dalka ayaa wax soo saar ka samaysay qaar ka mid ah kheyraadka dabiiciga. Shirkadda Asli Maydi oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee soo saara islamarkaana dibadda u dhoofiya noocyada kala duwan ee faleemka, xabkaha, maydiga iyo sidoo kale noocyada xabkaha ee kala duwan, taasoonu ku booqannay xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Burco. Waxaanan ugu horrayntiiba wax ka weydiinay qaabka ay u qaybsanto xabkaha kala duwan ee dalka ee ay dhoofiyaan, iyadoona uu nooga warbixiyey maamulaha shirkadda Asli Maydi, Axmed Cabdi Axmed Libaax.
Xabkaha iyo fulanku waxay u kala baxaan noocyo malmal. Xabkaha waxaa la isku yidhaha all good, waxaa la yidhaha malmal, hadi, nooc kasta oo geed ka soo baxa xabag baa la yidhaha, iyo fulaan, labadaba la isku yidhaha. Marka xabkaha iyo fulanku waxaas ayaa wada la wada yidhaha. Waxay u kala baxaan moxor, maydi, malmal, hadi, waxaasoo dhan. Waxaa markaa anagu waxaanu dhoofinaa malmalka iyo moxorka iyo maydiga, saddexaasaanu dhoofinaa.
Shirkaddan Asli Maydi ayaa sidoo kale qayb weyn ka qaadatay horumarka gobolka Togdheer, iyadoona shirkadani ka fulisay dhismayaal kala duwan. Waana kan isagoo mar labaad ka warbixinaya Axmed Cabdi Axmed Libaax, waxaanu yidhi:
Waxaanu dee jirta mataqaanaa dadka wax badan baanu qabanay oo shaqo abuur badan. Iminka shirkaddan oo kale waxaa ka shaqeeya ilaa 200 oo qof. Waxaa ka shaqeeya garoonka halkan waanu furay, hudheelka waa furi doonaa insha Allah. Marka waxa oo dhan ayaa waxaa jirta garoon, waxa oo dhan baanu qabanay dadka. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilah baa mahaddaa iskale, annana Ilaah baa na waafajiyay, annana Ilaah baa noo barakeeyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka sidaas ayaa weriyaasha aanu waxaan uga warramaynaa markaa inay halkan shaqo abuur tahay, aanu beeyadana dadka ka iibsano, waxna ka iibsano, wax maalgelino, wax shaqaalaysiino. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.